Dadka reer Jabuuti ee dowladnimada toodaas cidna aan iskaga darin, anigu waan ku diirsaday. Waa deris walaalkaya, hadaardaarin waa goobay buuri. Laakiin balaaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa u gawaabayse, shacabka reer Jabuuti lama qabaan. Ilaahayse waxaan ka filaya oon ka rajaynaya oo junuud kale xaggaa ka timintay meesha la wareegto Ismaaciil Cumar Geelle shaar iyo surwaal ka weyn xidhanoo dayacanoo caguhu bareenoo guriga halkan shacabka ku yaalay Dhakhtar Maxamuud Xayd, waxaan ku uri isagoo carruurtii wata halkaa lagu soo dhawo maxbuusa oo waxaan soo baxsaday oo nafta la soo orday oo aynu si gobonimaa ka yeelay. 17-ka xildhibaan in 9 beesha Samaroon la siiyey, 8na beesha Ciise la siiyey, macnuu hal cod oo qurays dheeryihin baa la leeyahay. Soomaaliyada noocaa u fikiraysa u taqaana in saamiga gobollada Awdal iyo Salal ee beelaha Samaroon iyo Ciise ay hal cod isdheeryihiin, waa beentiin baanu leenahay. Marka sanduuqa codbixinta la dhigo gobolka Awdal iyo Salal oo isku hal qof codbixina, labadii doorasho u dambeeye baarlamaan 12 xildhibaan baa beesha Samaroon ka soo baxa, hal xildhibaanna beesha Ciise ka soo baxa. Guddiga amniga qaranka marka la idhaahdo, hadday beesha dhexoo quran waxay ku urureen, waa waxaan ku dhaha sixid qalinkaaga oo quray madaxweyne ku xidhantay, qalinkaaga oo keliya ayay ku xidhantay. Waraba reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa cadaalad baad uga samayso. Xaqiiq weeye, Maxamed Abiib Yuusuf waa xildhibaan deegaankii laga soo doortay Caroogwa u hadlaya. Maxamedna waxaan leeyahay, dalkan waa dalkaagii, waa kad xildhibaan ka noqotay, berrina mansabkaa mansab ka weyn baad ka qaban kartaa. Carab ka fudud kaad imika ku hadlayso xaaladaha jira waxaan ku cabir baan ku odhan lahaa. Mana aha qolada reer Sheekh Isxaaq inay keligood muwaadin noqdaan oo markuu Maxamed Abiib kelmad yidhahdo la yidhahdo waxaan ku ihi xaashe anugu kuuma quuri karo inaan ku idhahdo habar wadaaggaa Ismaaciil Cumar Geelle labadii nin Maxamed Casa idin dhalay ayaad la shaqey, damiirku ima siinaya inaan ku idhahdo. Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi Cabdilaahi oo ah guddoomiyihii beesha Arab ee guddigii nabadda raadinayay dacawaley ah, xaqiiqatan haddii biladda nabadda cid la siinayo Somaliland, Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi Cabdilaahi ayaa la guddoonsiin lahaa. Haddaan ku soo dhowaado laba kelmadood oo taageero oo suldaan ku taageerayo dhacdada Salal iyo Awdal taagan, mashaqooyinka taagan, muwaadiniinta baabuurta lagala degayo ee ka soo jeeda beesha Samaroon, ee ka soo jeeda reer Maxamuud Nuur, waxaan ku idhi Makaahiil oo reer Nuura oo reer Maxamuud Nuura, iyo waxaan ku idhi haba, waxaan ku idhi muxuu ahaa inanka kale oo Habar Carfaana oo reer Xaamuda, tacsi gaara baanu qoysaskoodii u diraynaa. Ilaahay naxariistii jannat firdowsaha ka waraabiyo. Hadalka intaa uu suldaanku dhigay ayay ku dhantayoo dhibgeystayaasha culayska ugu weyn hala saaro. Dhaqanka Soomaalida marka gacani dhacdo, cidda dhibka geysatay ayaa la bartiraa oo la xidhaa oo la xanuujiyaa oo mudantooda la xidhaa oo gacanta lagu qabtaa si amniga iyo nabadgelyada u suganto. Dowladdayada inay dadaalaysa waanu dareemaynaa, laakiin intaa ka badiya baanu leenahay amniga sugitaankiisa. Taa iyo saami qaybsiga oo suldaanku waxaan kuhi muxuu ahaa hoosta ka calaamadiyey, nuxurku wuxuu ku hurisay inta suldaanku yidhi oo Daahir Riyaale Kaahin markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, shirka arrimaha gudaha beesha dhexe ahayd, taliyaha ciidanka booliska beesha dhexe ahayd, taliyaha ciidanka militariga beesha dhexe ahayd, wasiirka gaashaandhigga beesha dhexe ahayd, taliyaha ciidanka sirdoonka beesha dhexe ahayd. Halka mar dambe ku-xigeenkii waxaan ku ihi muxuu ahaa maxa waxaan ku ihi muxuu ahaa ku-xigeenkii waxaan ku ihi ku-xigay ay beesha Samaroon markii dambe qabatay, Maxamed Nuur u qabtay. Waxaa la doonayaa madaxweyne, anagoo kugu bogaadinayna halganka aad ugu jirto dalkaaga, inaad dhalisay goolkii ictiraafka iyo guushii ictiraafka anba qaaday, Ilaah kugu simay dalkaagii maanta halkaad wax marinayso, ummaddaaduna kugu garab joogsatay. Taladaas suldaanka waan xoojinaya in miisaanka uu waxaan kuri balanska in la ilaaliyo oo aanu cashar ka baranno. Haddii Daahir Riyaale shalay markuu madaxweyne ahaa aanu waxaan ku uri muxuuha markuu fadhiyey uu sidaa u shaqeeyey, innagu inaynaan noqonayso haya iskuma hagrado oo aynaan baasha waxaan kuri isku tixin darajooyinka oo aynu waxaan kuri Somaliland soo cadaaladna waxaan kuri waan kugu dardaaranaa madaxweyne.
Wax wanaagsanna waad qabatay ilaa iminka maamulkaaga iyo hogaaminta. Ilahi waxaan ka baryaynaa in halganka aadanba qaaday ee aqoonsiga Somaliland ummadaaduna kugu taageertay uu magac, taariikh, sumcad iyo dalkaaga oo dalalka duni, dalkeenna oo dalalka dunida ka mid ah oo Qaramada Midoobay fadhiya inaanu gaadhno Ilaahay idankii. Madaxweyne, haddaan ku soo dhowaado, suldaanku wuxuu sheegay saaxiibkay Maxamed Abiib Yuusuf oo yihi waa muwaadin dareenkiisa cabiraya. Xaqiiq weeye, Maxamed Abiib Yuusuf waa xildhibaan deegaankii laga soo doortay Caroogwa u hadlaya. Laakiin Maxamed Abiibna waxaan ku yidhi, hadduu suldaanku yidhi ixtiraamkiisa hala siiyo oo yaan beesha dhexe ku ururin, Maxamedna waxaan leeyahay dalkani waa dalkaagii, waa kad xildhibaan ka noqotay, berrina mansabkaa mansab ka weyn baad ka qaban kartaa. Garashadaaduna intaan nimay garan waayeyso ma tihid. Laakiin saaxiibkay hal qodob baan halkan uga diraya. Waxaan leeyahay, Maxamedow, raggii Muuse Biixi dhisay baad ahayd ee gaadhay kalgacalka uu hayo Muuse Biixi ilaa inankiisii curadii nagu magacdaro Muuse u bixiyo. Haddana markii dambe waxaan ku uri dee, waxaan ku uri meel fogna waxaan islahaa war Maxamed malaa mujaahidiintunbuu yara necab ka boodayaaye oo uu diidanyo, malaa waxbaa raggu isku sheego, malaa indhaha laga leliyo. Waxaan ku uri taase markaan haddana arkay, waxaan ku uri imka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo guulihiisa raggii keenay oo aanan anugu kaana difaaci karin kaana sheegan karin oo raggii dee kursigaba saaray aad tahay, heer aad dee inuu madaxweynenimadiisa dee aada u boodbooday, malaa cid waxay dee ahayd wax weyn dee. Markaa Maxamed waxaan ku uri muxuu ahaa kalgacaylka hore madaxda iyo waxaan ku uri muxuu ahaa weerarkaa dambe ee deg dega, adigoo fariintaadu si wanaagsan walaal u gudbin karaya oo isu ururin karaya dadka, taasna bal dib isugu noqo saaxiib, qiimeeyo xildhibaan baa tahay. Wax kasta oo inoo muuqdana dalkeennuna marxaladuu ku jiraaye, carab ka fudud kaad imika ku hadlayso xaaladaha jira waxaan kuuri ku cabir baan ku odhan lahaa. Intaasina waa iga waxaan kuuri muxuu ahaa tahniyad. Mana aha qolada reer Sheekh Isxaaq inay keligood muwaadin noqdaan oo markuu Maxamed Abi kelmad yidhahdo la yidhahdo waxaan ku uri xaashe anugu kuuma quuri karo inaan ku idhahdo habar wadaaggaa Ismaaciil Cumar Geelle labadii Maxamed Casa idin dhalay ayaad la shaqey, damiirku ima siinaya inaan ku dhahdo xildhibaan ummaddani dooratay baa tahay, dalkaad u dhaaratay, waxay kaa tahay baan u qaadanaya anigu doodaasi. Waxa saxmaan, waxa hagaagaan, wax Somaliland ha u soo kordhaan, mowqifkaaga carab ka qabow oo ka nafsiyeysan sida imika uu yahay ayaan adigana kugu dardaaraya. Waa iga talo. Suldaanku waxaan ku halku dhigay. Haddaan soo gebagabeeyo, dadka reer Awdal ee goobta ah ee qaranka Somaliland dhismihiisa ku suntan waxaan ku bogaadinayaa sidii haldoorkeedu aanu u kala hadhin ee markii gobolka Awdal wax ka dhaceen nin waliba halkuu joogo intuu uga dhaqaaqay, uu gogosha dhigtay, uu salka u dhigay, nabadda soo dabaalay. Gaar waxaan u bogaadinayaa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo isagoo waxaan ku idhi muxuu ahaa kili quri ku jirto oo waxaan ku idhi muxuu ahaa odaya, haddana aan Boorama dhaqdhaqaaqeeda iyo hawsheeda maalin ka fadhiisan intii hawshaasi dhacday, oo dhex fadhiyey oo oday ahaa oo dalka wuxuu soo maray garanayey oo waxaan ku idhi xasiliyey. Bogaadin gaaraan u diray. Waxaa kaloon bogaadinaya oo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax isaguna berber fadhiyey oo nabadda doorkiisa qaatay Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Labadooduba laba madaxweyne ku-xigeen bay soo mareen, madaxweyne ku-xigeenkii labaad iyo madaxweyne ku-xigeenkii afraad Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan ku uri labadaa oday iyo odayaashii la howlgelayay garab joogay ee Axmed Daa'uud Geedi ka mid ahaa aan ugu bogaadinayaa hawlihii ay qabteen, iyo murashax Saajin, muxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, doorkii ay nabadda iyo xasilinta Boorama ka qaateen ayaan ku hambalyeynaya. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaa kaloon hambalyo u diraya labadii madaxweyne iyagoo Dubay jooga mashaqada halkaa online ka soo galay ee dadka la hadlay Somaliland siday ku soo caalamaashay dhaqanka u ahayd, Muuse Biixi Cabdiye, Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa kaloon bogaadinaya asxaabta qaranka aan fursad ka dayin, wax fursada ka dhex baadhin mashaqadii ka dhacday Boorame ee doorkooda qaadanaya xasilinaya nabadda ayaan hambalyo gaara iyagana u diraya. Waxaan ku soo ururinaya oo aan waxaan ku idhi Leeyahay markii shirkii Carta ka dhacay Jabuuti, qoondadii baarlamaanka, baarlamaanku sheegaa Soomaaliya ee laga qoondeeyey, waxaan ku ihi shirkii Carta wuxuu ahaa in beelaha Salal iyo Awdal wada degay 17 xildhibaan ay loo qoondeeyey. 17-ka xildhibaan in sagaal beesha Samaroon la siiyey, sideedna beesha Ciise la siiyey. Macnuu hal cod oo qurays dheeryihin baa la leeyahay. Soomaaliyada noocaa u fikiraysa u taqaana in saamiga gobollada Awdal iyo Salal ee beelaha Samaroon iyo Ciise ay hal cod isdheeryihiin, waa beentiin baanu leenahay. Ilaahay baydaan run sheegin. Marka sanduuqa codbixinta la dhigo gobolka Awdal iyo Salal oo isku hal qof codbixina, labadii doorasho u dambeeye baarlamaan 12 xildhibaan ba beesha Samaroon ka soo baxa, hal xildhibaanna beesha Ciise ka soo baxa. War haddii aad run sheegaysaan, waxaan ku ui jaangoyntii shirkii Carta uu saxan yahay, maxaa marka sanduuqa codbixinta loo dhigo Ciise lix u heli waaye, Samaroonna toddoba u heli weyday, oo 13-ka kursi sidaa u noqon waayeen? Cadaalad darrada noocaasi halkaa ka jirta ee Soomaaliya lagaga shaqaynayo, ee waxaan ku uhi xeerarka dulmiga ku dhisan, ee waxaan ku uhi lagu kala qaydayo, waxaan ku uhi gobolka Awdal iyo Sele lagu kala qaybinayo, waxaanu leenahay waa dagaal lagu soo qaaday Somaliland, waa dagaal lagu soo qaaday qarannimada Somaliland. Reer Jabuutina mid baan kusoo ururinaya oon leeyahay: markii aa halgamayseen ee xorriyadda qaadanayseen, dadka reer Somaliland way idin hagar baxeen. Afka un maahee, sooyaalka Soomaalida waxaa laga eegaa suugaanta. Wax kale baanan soo qaadin. Adeerkay Ilaahay ha u naxariistay Cabdi Iidaan Faarax, halgamaagii iyo gabyaagii xorriyadda Soomaalida raggii u halgamay ka mid ahaa, 26-kii Jun isagii Cabdillahi Sol raggii halganka gobonnimada doorka weyn ku lahaa ahaa. Bal intuu keligii Jabuuti ka hadla baan idiin soo qaadaya. Deeleyda wuxuu ku yihi Cabdi Iidaan: dadka reer Jabuuti ee dowladnimada toodaas cidna aan iskaga darin, anigu waan ku diirsaday, waa deris walaalkaya, hadaardaarin waa goobe buuri. Dowladnimada toodaas cidna aan iskaga darin buuri. Wuxuu qoomeynaya Cabdi Iidaan markaasoo 80-aadkii ahayd inay Somaliland aada ugu qaldantay inay xorriyaddeedii intay qaadda ay Soomaali. Waxaan laa imika garan lahay haddaan u dabaal degnay inay weli reer Jabuuti dowladnimada toodaas cidna aan iskaga darin, waxa Somaliland ay Soomaaliya ugu garbaduubayaan. Hadday Soomaali weynti iyaguba ka tasheen, Soomaali weyn shanta Soomaaliyeed baa la isku odhan jiray, oo Etoobiya dowlad deegaankiis waxaa Soomaalidu kaa yahay, oo NFD halkeedii joogto, waxa Somaliland keligeed Jabuuti ugu colaadinayso inay Soomaali yihiin. Waxaa mar labaad waa kii Cabdiidaan lahaa, waa kaa Jabuutina qotome qarangobeeyey calanku ka hadlayay. Markaana qarangobeeyi waa calan. Waxaan garan lahay sababta reer Jabuuti madaxweynahooda ay xaqiiqda ugu sheegi laayihiin, ay u odhan laayihiin calankaa tawxiid kale aad dulmayso mahadin mayno. Dadkaasi way nala halgameen. Waxba kaaga wax allaaliya wax kaga xumaanaya Somaliland oo qaran madax bannaan noqota Jabuuti ma jirto wax kaga xumaanaya. Laakiin balaaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa u gawaabayse shacabka reer Jabuuti lama qabaan. Ilaahayse waxaan ka filaya oon ka rajaynaya Ilaahay idinkii. Xaaji Cabdi Ayuub suugaantiisii waxaa ka mid ahay: jamhuuriyadda maadaa ka dhigay Jawhar iyo Saylac buuri. Jawhar iyo Saylac dee jamhuuriyad way noqon kari waayeen oo qarankii jamhuuriyaddii Soomaalidu ka wada mid ahaan kari waayeen oo halgan baa dhacay oo waa laga soo way israaci kari waayeen. Jabuuti iyo Berbera maaniga calan qura u joojiyey buuri, calan qura u joojiyey. Ilahay idinkii waxaan rajaynayaa dadkaa Ciise maanta Somaliland lagu dirayo oo Somaliland magansaday oo junuud kale xaggaa ka timintay meesha la wareegto, Ismaaciil Cumar Geelle shaar iyo surwaal ka weyn xidhanoo dayacanoo caguhu bareenoo guriga halkan shacabka ku yaalay Dhakhtar Maxamuud Xayd, waxaan ku uri isagoo carruurtii wata halkaa lagu soo dhawo maxbuusa oo waxaan soo baxsaday oo nafta la soo orday oo aynu si gobonimaa ka yeelay. Ilan Jabuuti iyo Berbere maaniga calanka qura loo joojiyay. Insha Allahu kaa tawxiid kale Ciisena dhaxalka u hadhi doonaa intaa ay Somaliland ka degaan bay noqon doontaa. Wax badan baa taariikhdu bedeli doontaa Ilahay idinkii, waanaynu sugi doonaa. Waxba Ilaahay kuma ahe. Waxaan kuri waa maalmo dhow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, fursad baad haysataa madaxweyne aad dib isugu saxdo oo aad waxaan kuri dib waxaan kuri qaladaadkaa kaa dhacay u saxdo. Haddii waxaan kuri qaladaadkaa saxmi waayaana, Ilaahay idankii Sayid intaa dhaafi maayee, waxaan ku ihi adigoo soo baxsaday oo daalan oo shaadhiyo surwaal kaa weyn xidhan, sidii culammada sirtu sheegtay, oo waxaan ku ihi soo qaxay, ayaanu halkan kugu soo dhoweyn doonaa. Madaxweyne, nuxurka hadalkaygu waxa weeye, guddiga amniga qaranka marka la idhaahdo, hadday beesha dhexoo quran waxay ku urureen, waa waxaan ku dhaha sixid qalinkaaga oo quray madaxweyne ku xidhantay, qalinkaaga oo keliya ayay ku xidhantay. Waraba reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa cadaalad baad uga samayso, mansabyo aanan hore beele u qaban jirin ayaad ku soo darto, dhexdeenna waa la duceeyo. Ayuub wasiir buuraa baad samaysayoo waa kugu bogaadinayo, Toljeclo wasiir buuraa baad samaysayoo waa kugu bogaadinayo. Waxay ahayd mansabyada dhiman Gabooye, mansabyada dhiman. Midna waan u sheegayaa reer Sheekh Isxaaq: war haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay oynu sideed nahay, beesha Samaroonna Gadabiirsina waa sideeddaa sideedooda, laba inanoo walaalaa oo dhaxal ka dhexeeyo oo mid 20 carruura dhalay, midna waxaan ku ihi muxuu ahaa aanu hal qof dhalin, dhaxalka aabahood isku saami un bay ka qaataan. Ka carruurta badan le waxaan ku ihi xuquuq kuma helo, isagu carruur badan buu dhalay, saamiga ha loo kordhiyo. Qarankii aynu wada dhisannay, aynu ku soo wada tacabnay, aynu soo wada halganay, ee aynu waxaan ku ihi tacabkiisa wada lahayn, ee nabaddiisa aynu Boorama ku wada yegleelnay, aynu intaa wada halgamaynay, sababta innagu aynu nahay mar walba waxaan ku ihi foolaadka u nahay, walaalaha kalena ay waxaan ku ihi muxuu ahaa waxu tabanayaanna, waa arrin u baahan diweegis, dibu noqosho, sixid. Qalinka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana kalsooni baan ku qabaa inuu arrimahaa sixi doono Ilaahay idamkii. Madax dhaqameedka Somalilandna meelay joogaanba waxaan ku ihi muxuu ahaa inay nabadda u adeegaan oo ay mashaqada halkaa ka socota dareenkooda ka muujiyaan oo ay cidda qaldna farta ku fiiqaan ayaan waxaan ku ihi soo jeedinayaa, bogaadinayaa. Arrintaa waa inaan la sahashan. Arrintaa halkaa ka socota arrin sahlan maaha. Ninka u arkaya waxaan ku ihi muxuu arrin Ciise iyo Samaroonana sidaa indhaha ku eegayaana, wax badan baa ka qarsoon muddaha dabadiisa. Qarankaa lagu soo duuleeyey, aynu indho qaran ku eegna mashaqada halkaa ka jirtaan. Suldaanka la qabaa. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin bahda CN iyo Ibraahim Joker. Waxaa kaloon bogaadinaya saxaafadda Somaliland meelay joogtaba. Halgamayaal baa tin, awal hore dhaliil baa lahaydeen, si fiican baa iminka intii qarankeennaasi aqoonsiga helay mowqif weyn baa istaagteen, dalkeennana kaalintii halgamayaasha ayay ugu jirtaan. Bartaa hoos uga dhicina, waxyaabaha localkaa ku mashquulina, heerinka guud iyo qarannimada wixii wax tarayeen isku ognay. Saxaafaddana waad mahadsantihin. Hambalyaan idiin soo mariyey CN iyo bahda Joker ayaa dhammaantiin iga guddoomaysaan.